Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo idinka imanaya stuudiyaha TV-gu uu ku leeyahay magaalada Woodward. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu baaq u jeediyey ummadda Soomaaliyeed oo uu sheegay inay kala qayb qaataan sidii nabad loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay gamcaha isu qabsadaan sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ay halakeeyeen colaadaha iyo dhibaatooyinku. Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa baaq qayladhaareed u diray caalamka xanuunada shubanbiyoodka ee ka dilaacay magaalooyinka Buuhoodle, Taleex iyo Xudun, isagoona madaxweynuhu geesta kale uu baaq u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool oo ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda. Dhinaca kalena taageeray culimaaudiinka nabadeynta ka wada labadaasi beelood. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland, isagoona madaxweyne Gaas uu sheegay in deegaanadani ay isugu soo guureen dad aada u fara badan ayna haatan u baahan yihiin in gurmad lala soo gaadho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna madaxtooyada ku qaabilay culimaaudiinka Somaliland, iyagoona ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah dalka Somaliland. Ururka ardayda gobolka Sool ayaa waxay deeq raashineed ay gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay halakeeyeen ee ku nool qaybo ka mid a gobolka Sool, iyadoona dhalinyaradani ay sheegeen in dadka kalena ay kasoo qayb qaataan sidii loogu soo gurman lahaa dadkan ay abaartu saameysay. Degmada Woodward iyo deegaanada hoostaga ayaa ka mid a meelaha sida weyn ay uga jirto abaartu, waxaana odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo kaashanaya guddida abaarta degmadaasi ay baaq u jeediyeen ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo kasoo qayb qaadan karta gurmadka loo fidinayo dadkan ay abaartu saameysay, iyadoona xaalad adag ay dadkani soo wajahday. Degmada Cadaadana waxaa ka socda ashirar ay yeelanayaan dadka deegaankaasi oo looga tashanayo sidii madaxweyne loogu sameyn lahaa maamulka Galmudug. Haddaba daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka caalamka ugu waaweyn. Haatanna iyagoo fidsan